Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay sidaad og tihiinba madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasaan anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay sidaad og tihiinba madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi.
Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambaraanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiiraysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishu iyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambaraanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiiraysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto.
Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishu iyada midida aragtay buu. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambaraanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysan hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiiraysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishu iyada midida aragtay buu. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo oo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambaraanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlaysan hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiiraysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Laakiin idinka waxba idin oran maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan oranayaa ma jirto. Waxa weeye because Soomaalidu waxay tahay ishuyada midida aragtay biyo. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii.